Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Qofka in la hadlaya waa Faatuush, channelka aad daawanaysin waa Faatuush Family. Haddaba sidaad ogsoon tihiin, kor aad kusoo aragteen, insha Allah maanta waxaan rabaa inaan, yes, waa saa inii sheegay, inaan mawduucyada, yacni stimulus checka packageka waxyaabaha ku jira aan xabad xabad uga hadli doono. So maanta maxaan ka hadlayaa? Waxaan rabaa inaan in kala hadlo, insha Allah, PPP, waa Paycheck Protection Program. Waxaa weeye lacagta ay qaataan dadka ganacsatada ama businesska, small businesska leh. Marka sida ay ku shaqaysa ayaan kuu sheegaya, insha Allah. Taas baa in la wadaagaya because su-aalo badan baa iga soo imaada. Faatuusha, interest may leedahay oo ma ribaa laysa saaraya? Meeqaa ku bixinaya? See ku bixin karaa? Seen u heli karaa in ii cafiyo lacagtaas haddaan qaato? Marka stay tuned. Before aan programka gelin, please, waa Faatuush Family in ka codsanaysa inaad programmadeeda share garaysiin, inaa asxaabtiina la wadaagtiin, inaa meel kasta ku dirtiin, inaan yacni waxaan ku soconnaa baa layidhi wadadii aan ku gaari lahayn 100,000. Yacni moor baa nooga dhiman, laakiin I'm sure, insha Allah, haddii aan isla shaqayno in aan gaari doono. Wax kasta oo loo didaalo waa la gaaraa. Marka waan gaaraynaa, insha Allah. Mawduucyo badan baana channelkayga haddaa ku cusubtahay ka socda ee la soco. Migrationka baan ka sheekeeyaa, stimulus check baan ka sheekeeyaa, ilmaha programkoodii oona aada ugu noqon doono mar dhow ayaan ka sheekeeyaa, oo familiyada aan ku dhiirigelinayo inaan dhallaankeena, generationkeena yaryarka aan ka taxadarno biidni Illaahi kariim. So haddaba maanta only PPP baan ka hadlayna, wax kale kama hadlayna. Stimulus checka xaggaan dhiganayna. Marka so programkan waxaa la abuuray PPP protection, waxaa la dhahaa Paycheck Protection Program baa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay dadka ganacsatada oo self employga ah, oo asagu shaqaysta, hey, oo company leh. Waa kaas companygii. Muxuu noqon karaa marka? Very small, adiga bis aa ka shaqaysa iyo inaad shaqaalo leedahay ilaa gaaraya 500 oo qof. Wixii 500 ka badan may ka hadleen, only 500 oo qof. Marka muxuu u shaqeeyaa? Waagii uu bilowday coronaviruska ayaa programka la abuuray oo la create gareeyey, ayakoo badan oo kala nooc ah loo abuuray. Marka maxaa la sameeyey? Ayakoo yacni business caadiya oo aad grant free ah, waa kala nooc. Kani waa mid gooni oo ganacsatada waxaa loogu talagalay self employ. Self employ waa adigu shaqo aa leedahay, u madax banaanta oo shaqaalana aad leedahay. Ma ahan mid aad unemployment caadiga qaadanaysa. Marka unemployment baa jirta, PPP protectionkan baa jira, Paycheck Protection Program baa jira. Waxaa jira tii kale oo grantiyada ahayd oo ah businesska laftirkiisa uu qaadan karo 10,000 free, 1,000 free. Qaarba qofba nooc baa la siiyaa. Qaar baa 1500 la siiyaa, qaar baa 1000 la siiyaa, qaar baa 10,000 la siiyaa. Marka kana waa kii aad bedelkeeda qaadan lahay. Instead shaqaalaa leedahay, you don't need, ma rabti inaad shaqaalahaagii uu aad businesskii ka baxdid, shaqaalahaagii inaad dhumisid. So waxaa isticmaali kartaa shaqaalahaagii ayaad paycheck ahaan u isticmaali kartaa. Adiga laftirkaa ka mid tahay shaqaalihi, because companygaaga haddaa adiga unemployment aadan apply garaysan eed caddaysay inaad businesskan uu run gareynayay before the pandemic. Waa February 15 2020 buu ka bilaabanayaa. Barshatu kasoo bilaabanaya February 15, 15-ka. Waqtiyadii unemploymentyadu bilowdeena waxay ahayd March iyo Februarydaas ahayd, waa waqtiga pandemicga wadanka America soo gaaray. Marka haddaa caddayn kartid businesskaaga inuu ka horeeyey by February 15 2020, waa sanadka hadda lasoo dhaafay bishii labaad 15-keeda, waad qualified. Waxyaalaha laisku xiraa ay kamid tahay inuu businesskaaga waqtigaas uu ka hor u bilowdo, 15-ka ka hor, iyo inuu weli run garaynayo oo weli businesskaaga uu jiro. Kaba soo qaad waxaa tiri waan shaqeeya anigu, self employed ba ahaa, still waa shaqeeya, qof hebel baa ii shaqeeyo, paycheck baan siiyaa. Yacni qof baa ii shaqeeya, kaba soo qaad Faatuush baa ii shaqeysa, bishii waxay iga qaataa $2,000. Ayadana waa tanaa, 2,000 baa u qoraal. Soo lacagtan waxaan ugu baahanahay inaan anigana isku difaaco, businesskaygiina uu ku run garayo oo dadka shaqaalaha oo ii jooga aan siiyo. Marka the good thing is lacagtii baa soo qaadanaysaa. Markii lagu siiyo waxaad ku bixinaysaa paycheck protection. Waa paycheckgaagii aad awal herbixin jirtay ayay dowladdu ku protect garaynaysaa, because businesska ma run garaynaya anymore, yacni shaqaalihiina lacag karaba meeshaas baad ku bixinaysaa. Marka maxaa jira? Marka maxaa la yidhi? Marka paycheck ku bixisiin waxaa lainii sameynaya loan forgiveness. So form la buuxsadaa jira Oo loan forgiveness lagu codsaday, yacni in lagu cafiyo lacagtaas, interest ma leedahay? Su-aashaasna waa ka jawaabi doonaa. Lagu cafiyo marka maxaa sameynaya? Must waxa waaye, must ah lacagtaas 60% iyo above, waa 60% waa 60 in aad u isticmaashay paycheck oo aad physical qof check u qortay. So marka wixii dhan waa ku jiraan. So haddii lacala kiradii gurigaaga, taasna way ku jirtaa gooni, waa expenses ay soo gelaysaa, ma fahmaysaa? Jeegii markaad bixisay hadhowna waad u isticmaali kartaa, yacni kiradii guriga, gaari hadduu ahaa payment haddaa bixinaysa gaariga, war adiga paycheckgaagay, everything oo kale waa u isticmaalay. Marka maxaa la sameynaa? Forgivenesskaas markaa codsatay, dad baa waxaa la sameeyaa the whole aa loo cafiya, ayada dhan baa loo cafinaya. Dadna waxaa la sameynaya portion kamid aha loo cafinaya, qayb kamid ah bay qualified u yiraan, because shaqaalahay ku xiran tahay, wixii dhan bay ku xiran tahay. So marka interest ma leedahay la isoo yiri, Fatush? Yes, interest way leedahay. Interestigeeda very low waay, wuu yar yahay. So interestiguna wuu ku jiraa waxa la cafinaya, ma fahmaysa? Because waxaad caddaynaysaa kambaniga wixii uu isticmaalo dhan. So lacala haddii lagu yiri lacagtii dhan waa lagu cafinaya, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho the whole interest wixii saarmana waa lagu cafinaya, oo lacagtii dhan paycheck protectionka u isticmaasha lagu cafinaya. So kaba soo qaad waxaa lagu yiri portion qayb kamida waay, portion of it baa lagu cafinaya, qayb kamida. So waxaa qaadatay maybe 50,000, 100,000. So waxaa lagu yiri adiga 80% waa lagu cafinaya, 20-ga kalena adaa bixinaysa. So hadda waxaa laga siyaabaa in lagu dhaho haddaa qualify u tahay, 20-ga kalena interestiga waa laga cafinaya ama qayb baa laga cafinaya. Laakiin for sure waxa ah lacag kasta ood qaadatid, ood America ka qaadatid oo dayn ah, ciyaar laguguma siinaya, ama dowlad ha ku siiso ama qof kale ha ku siiso, interest baa la socda, interest ribo baa la socota, oo interestigu meelna ugama maqna. Haddii aad qaadatid, waxaa lagaa rabaa inaad paycheck u isticmaashay, oo lacagtaas ma qaadan kartid haddaadan paycheck aada ku caddayn karin. Haddii aad qaadato oo lagu siiyo oo paycheck ku caddayn weysana, biinin lacagtii dhan baad soo bixinaysaa plus interestigeedii. Marka kulli qofka marka go-aanka isagaa gaaraya, baahidu u qabo, waxa uu isticmaalayo. Laakiin dadku waxa u baahan inay fahmaan in lacagtan loo soo waxeeyey in aad ku bixisid paycheck ahaan oo shaqaalahaaga aad kambanigaaga ku difaacatid oo dowladdu saas kuu siisa. Very small application baana la buuxiya oo lagu codsanayaa bahalkii, because paycheck haddaa bixisay oo caddaysay, meaning waa laguu cafinaa lacagtaas qayb ka mida or ayada dhan. Marka laakiin forgivenesskeeda waa only inaad paycheck u isticmaasha. Haddaad caddayn weysid, it's up to you, waay adiga bahashi saarinay soo deymo badan. Soo su-aasha kaloo laysoo weydiyo waxay ahayd, Fatushay, ayadii unemployment isku qaadan karaa? No, because unemployment uma baahnid ba, soo cidna uma shaqaysid, dee waa kambanigaagii. So marka haddii aad unemployment qaadanayso, gooni baa u qaadan kartaa adigoo tan qualified u ah, yacni adoo og inaad tan aad qaadan kartid ayaad go-aansan kartaa inaad unemploymentiga iska qaadid. So dadkii hadda iska dhaafay PPP da because waxay dhaheen maba caddayn karnaba inaan u isticmaali karno bahalkii, maxaa la dhihi jiray, paycheck. So marka way iska daynayaan, so unemploymentigooda iska qaadanaya. So cidna kuguma qasbayso inaad qaadatid lacagtan, laakiin yay u fiican tahay? Waxay u fiican tahay qaatay kambaniyada shaqaalaha, 20 people, 40 qof. So hataa waxaa u kala qaadan karta haddaad leedahay businessyo kala duwan oo multiple ay yihiin, laakiin each of them waxaa lagu leeyahay 500 shaqaale kama badan karo businesskaaga mid kasta markii la xisaabiyo. Kasoo qaad maqaaxya waxaa ku leedahay Minnesota, mid kale waxaa ku leedahay somewhere in Minnesota county kale. So waxaa lagu xisaabinaya midiiba inaysan 50 shaqaale ka badanin. So I hope inaad fahamteen Paycheck Protection Program loan, inaad fahamteen. Haddii wax su-aala aa ka qabtiina, dee hoos igu soo qoro, insha Allah. Markastana waxaan isku dayayaa packageka programmada la socda oo communitygaygu ay ka faa'iidaysan karaan inaan xabad xabad, insha Allah, inay fahamsiiyo, so dadku miday u arkaan inuu u qalmo ama u qualify gareeyo uu dee u buuxsado, insha Allah. Waa Faatuush Family oo dhehaysa yaaqay kala kiciya channelka oo share gareeyo oo saaxiibadada la share gareeyo oo dad badan nagu soo fiiriyo, haddii nagu soo biiriyo. Haddaa hadda nagu soo biirto, adiga in fiirinaysa Faatuush fiirinaysina, dee welcome, roog cas baan kuu dhigayna, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.